15-kii Janaayo ayay ahayd markii xabsiga loo taxaabay gabadh la dhalatay xildhibaan Muna Khaliif Abuu Munakey. Xarigga ayaa ka dhashay dagaal gacanka hadal ah oo gegida diyuuradaha Aadan Cadde ku dhex maray gabadh ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo lagu magacaabo Luul. Dhalinyarada iyo waxgaradka kasoo jeeda degmada Baraawe, oo ah halka ay xildhibaanad Munakey kasoo jeedo, ayaa iyagu cambaareeyey falkaasi, waxaana ay tilmaameen in arrintaasu ay tahay mid lagu beegsanayo magaca guud ee dadka kasoo jeeda deegaankan, taas oo la macno ah in aanu xuquuq lahayn bulshada reer Baraawe, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhalinyarada iyo odayaasha deegaanka ayaa hadaladoodu waxaa ka mid ah.
Maryan Khaliif Sheekh Abuu gardare cid ayaa lagu haystaa. Jaale madaxweyne, waxaan kaa codsayn haddaan nahay odayaasha Baraawe in gabadhaasi degdeg noogu soo deysay ayaan kaa rabnaa, sababtoo ah 24 saac waa mooday, maanta 7 intay xiran tahay. Waxaan ujeedaa saas, sababtoo qalad weyn ayaan arkaya, sababtoo maadaama qofka bini'aadamka sharciga waxaas dhigaa 24 saac gudaheeda in la baaro, haddii wax lagu waayo in la sii dayo, laakiin maanta 10 inay xiran tahay, taas waxaan u kasaa jajuub weyn aan u kasaa, sababtoo ama
Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan leenahay gabadhan walaasheena ah ee xaqdarada ku xiran in nala soo daaya ayaan rabnaa, waayo annaga haddaanu nahay reer Baraaw ahaan waxaa nahay dad jecel dowladnimada, dad jecel nabadda, dad mar kasta oo taageero dowladda ayaanu nahay. Marka in gabar walaasheena ah ee maalmo ee xabsi ku xirnaato, annaga aada iyo aad ayaan cambaaraynaynaa.
Madaxweyne Farmaajo, waxaa ka rabnaa gabadhan oo hadda oo gardaro lagu soo xiro. Ununka dadka nabad jecelo oo bareer Baraaw ahaan dad oo nabad aan jecelna waayo, oo maana dowladdan taageersanahay oo si daa'idnimo oo aan mowqifka oo ku taaganahay. Waxaa ka codsanaynaa in gabadhaas oo noo soo deyso oo si oo dirita oo macnaa oo nidaamnimo ah. Wixii waa ka bateen 24 san, waa ka bateen ilaa 6 beri miya 8 beri maraysa. Madaxweyne Farmaajo, waxaa ka codsanaynaa in nabadda waa jecelnahay in noo soo deyso gabadhaas.
Waxaan tacliil ka qabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bi Kheyre. Gabadhan oo Maryan Khaliif Abuu waxay ku haystaan ilaa hadda ma naqaano, gardar cadaan iyadoo elboor saaran tahay, waa lasoo degsaday, wayna xiran tahay. Waxaan jecelnahay nabadda, mar walba waxaan jecelnahay nabadda. Dadna ma dulmino, dadna ma eedno. Haddeer waxaan u aragnaa dowladdan gabadhan oo baadilnimada lagu haysto intaan ay habsi ay ku jirto. Waxaan ku aragnaa, jaalo madaxweyne, qaladaan u aragnaa haddaan nahay beesha Digil oo joogta degmada Baraawe.
Xildhibaan Muna Khaliif Abuu ayaa ka mid ahayd xubnihii baarlamaanka codadka ugu shubay sanduuqa doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo cabirtay rabitaanka shacabka. Isfaham waaga dhexmaray labada mudane ee xasaanada leh ee sababay in boolisku ay qaadaan tallaabo deg deg ah ayaa hadalhaynteedu noqotay arrin xadgudub ku noqotay Muna Khaliif Abuu Munakey. Fuad Shobla Cafe, Som News TV, Baraawe.